U yaabay xataa, Cabdiqaadir, oo aan sidii isdil, dabaqa iska soo tuur.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu dadkan u gargaar. Jabcadu waa weel hani garaaday ama digsi waay. Hee.
Iskaba soo tuur baan is markaasaan is haddaad iminka halkan iska tuurto, wiilashiina yar maxaa u dambaynaya? Aday ku eeganaya, waa qofka keliya eeganayaan adduunkan tahay. Iska adkayso nolosha, Ilaahay wuu ku arkaa, wuu kaa saari doonaa. Cabdiqaadir, gabadhii baan wiilasha yaraa u ka haystay. Waxaan ku idhi, "Habaryarey, waa layga qubay cuntadii, maxaan ku idhaahdaa masaaka. Marka habaryare, waan kuu soo doonananaa, haddaan markaan kuu soo doonano nibaadna hanana sheegin." Waayahay bay tiri. Gabadhii waa u doonanaa, wiilasha yar baan kasoo quracsiiya, waan kasoo qadaysiiya, laakiin cashadii waan awoodi waaye, carbax bay nagu dhaheen. Dawadoodaan iska siiya, wiilka yar iska siiya, waan iska seexiya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maanta dambe waxaan sidhi xal, waan fikri, xoog baan u fikri, waa fikri, waa fikri, waxaan sii wuxuunkeen bal xalkeen. Cabdiqaadir, oo wiilasha yaraabaan gabadhii baa waxay isiisay sharabaado wiilasha yar, ay tiri, "Habar yar, xidha." Waxayna siisay dhar carruurteeda ka yaraaday, waxayna siisay jaakado, funaanado. Waxay tiri, "Inankeer qabow baa gale baan u malaynayaa, inankeer inhidaasuu hayaa, inta badan wuu iska xanuunsanayaa." Dhakhaatiirta wadankii Africa, Cabdiqaadir, oo ilaa aad ku noqotona waxba kuma tarayaan. Waxaad moodaa marka ugu horeysiiya inaysan dawadii lagugu talagalay ayna ku siinayn ama xanuun kale ay maaragtay meel kale kaa baaraan, meeshii laga hayay meel aan ahayn.
Wardaway kugu soo rarayaan hablihii adduunka, hablihii wax bartee, dhakhaatiirta barteena Maraykan iyo Canada naga aadeen, iyo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo meelahaasay joogaan iyo UK. Hablaha intay dhakhaatiirta bartay waddankii tagoo dadka badbaadiya laydinku dhufeeyey, dadkii dhakhaatiir xumay u dhimanayaan, soo ma ogdin? Ku soco.
Marka gabadhaasaa waxayna siisay dhar, anigaygan isiisay, maxaan ku dhahdaa, xaafaf iyo shaarar iyo adigu dhar iyo waxbay dee ciyaalkeeda ka yaraaday bay noo soo gurtay. Cabdiqaadir, maalintii dambe labada gamcood intaan qabsaday labadaydii wiil baan sidhi, "Haddaad doontaan saddexdiinaba gaari ha idin jiro, mar aa wada dhimateen, laakiin gurigaa ku noqonina." Sidaan ka naqaana male. Gurigaas gabadhaas waxna siisiisa haddaan u tagno waana la dilaya, wax la oranaya wayd soo tuugsanayseen. Marka waan baxnay, caradii iyo ciilkii baa iga batay, diliinkii baa iga batay, dayicii baa iga batay, dhibaatadii iyo rafaadkii baa iga batay. Waan tegey. Waan iska tagnay, waa iska dhaqaaqnay, waa iska soconay, waa iska soconay. Cabdiqaadir, oo meel aan ku socdo iyo meel aan ka socdo toona garan maayo. Cabdiqaadir, markaan isleeyahay 3 saacadood baad soconaysay, ama aanu fadhiisano ama aanu, laakiin 3 saacadood ugu yaraan saaka gurigii markaan kasoo baxnay kumaanu jihin xaggiisii. Haddaan lacalaan islada ku jiho oo ku noqo xataa ma garanayo gurigii. Reer qaylqaylinaya aan u gartay Soomaali, albaabka ku gargaraacnay. Oo dabaqa labaad markaa waa goor casar gaaba, meelaha adigu 4:30 ilaa 5-tii. Gurigiina saakan kasoo baxnay, kumana aan noqon, meelahaan iska fadhiisano marba meel, laakiin kumaanaan noqon, laakiin in badan baan soconay, waan dhamacnay.
Hee, calaykum salaam, Asma, soo dhowo. Hee.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, reerkii baan ku gargaraacnay. Markaasay dhaheen, "Alla, carruurta yaryar." Hooyo, deriska waaye baan umalaynana ciyaal yararoo. Markaasaan ay tiri, "Soo gala." Jikada markaa ku jirta, Cabdiqaadir, markaa maamadaasi sabaayad bay samaynaysaa jikada ku jirtaayo, sabaayadda halkan taaltaalo, carruurtii baa u caweynaysa oo markaa waxaa dhacday inaan arkay ciyaalkii, labadii wiil mid baa ka yaraa baa yidhi, "Habar yar, sabaayadaysii." Markaasay tiri, "Hoo habar yar."
Sabaayadiiba intii usoo laabtay tii dhulka taalay ee qaboobaatay bay tiri, "Hoo habar yar, adiguna hoo." Markaasay igu tiri, "Hoo adiguna." Markaasaan gacanta 3 miloo sabaayadayna siisay. Maxaa idinku dhacay? Markaasaa waan ooyey, moogtahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry ugaaso, walaa waa xanuun, walaa aad bay u xanuun kulusha qof bilaadan inuu gaajoodo. Yaa.
Maxaa idinku dhacay markay tiri, waa ooyey, waa ka jawaabi kari waaye. Wixii ku dhacay dee kama sheekayn karo oo halkaa su-aala ma kusoo koobi karo. Waxaa ku idhi, "Habar yar, ma kula joogi karnaa caawa?" Markaasay tiri, "Haa." "Miyaad lunteen?" bay nagu tiri. Markaasaan ku habar maanu lumine, annaga hooyaday waa dhimantay, aabahay waa la waayey, Soomaaliyaan ka nimaadnay, islaan noo eeda oo tiri eeda dhidin ahay baana soo kaxaysay. Habaryaray, Soomaaliya ma noo celin kartaa? Dariskaygii aan lahayn ee noo fiicnaa aan iskala sheekaysan jirnay, gurigayagii wix ayaga baan iska rabnaa, waa rafaadnay. Islaantii meelay? Islaantii waxay aaday Dubay bay tagtay oo waxaa doonanayaa bay tiri safar. Gabdhaheedii baana dhibaateeyey, waxba ma cuno, cunto nooma ogola, wayna dirsanaysaa, cuntaday noo dirsadaan namana siiyaan waxba. Caruurtayda walaalahay ka yar wuu xanuunsanayaa, gaajaana laysay iyo dayac. Marka habar yar, caawaan kula seexano, haddaad doonto beri baan kaa teginaa. Waxay tiri, "Soo fadhiista habar yar." Carruurtii kale loo eegaysaa, way yaaban yihiin, weligood waxaan oo kale may arag, waxaan ku dhacay may arag. Waa carruur hooyadood laabta u haysato, laabta ku haysato, ay soo korsatay, maasha Allah. Waa iska fafadhiisanay. Cabdiqaadir oo xabadii sabaayadda ahayd waxaan sidhi beri toole waa intaas aad waxaad siisay weydaa, maan cunin, jeebkaan gashtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Ma cunin, waxaan isiri wiilashiina beri toole ama waxay cunaan u weydaa, ha cunin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah.
Intaan jikada galay, xabad baca soo qaatay, aan ku laabay, ayaan jeebka gashtay jaakad yareed aan xidhnaa. Cabdiqaadir, anigu sidii baan ku seexday. Koob koob shaaha ayay na siisay oo caddaysan. Koob koobka shaahka, aniga koobka shaah waa cabay, wiilashuna way cabeen. Fresh bana loo goglay. Waxaan is reerkayda dhibsan, waxaan ku iri hal fresh baa nagu filan iyo hal busto ah. Halkii fresh, halkii busto, wiilasheer sidii baan maaragtay aan ku seexiyey. Waan seexanay, daalkii baa naga ba'ay. Habeenbarkii markay ahayd oo maxaan ku dhahda ayaa bustihii baa maaragtay aniga bustihii miyaan iska qaaday. Gabadhii baa soo baxday iyadoo bustay saarayseen oo saas inta ii taabatay bay bustihii. Markaasay waxaa aragtay bacda jaakada, bacda ka sanqarsa. Masay ku tiri, "Habar iyo jaakada maa iska bixisid?" Jaakadii bacdeeda kasoo jeeday aragtay, saasay u eegtay, saxabadii sabaayadii baa ku jirta. Way i toosisay, "Habar yar, habar yar, kac, maxaa u cuni weyday? Maxaa habar kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, "Habar yar, beritoole ciyaal kugu qadaysiinaya."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waa xanuun, kelmadaasoo keliya ta aada u xanuun kulul. Yaa hee.
Habar, beri baa ciyaalka ku qadaysiinayaa, siya uma hayo. Markaas igu tiri, "Habar yar, cun, anaa beri qadiyo, wax kastaad u baahantiin anaa idin siinaya, Soomaaliyana anaa idin geynaya, cun." Xilligii bay isoo fadhiisisay oo caana iisoo samaysay oo markaasay ku tiri, "Habar yar, cun, habar yar, anaa ku siinaya, wiilasha yar anaa siinaya waxay rabaan." Waaye baan ku uriyo. Markii baan cunay, Cabdiqaadir, markii baan si fiican u seexday. Gaajadii iga baaday. Waxaa dhacday aroortii markii waagu baryey bay i wareysatay.
Waxaan ku uri wakaasoo dee Soomaalidu markay is wareysanayaan kow qabiilkaagaa lagu weydiinayaa. Habar yaa tahay? Misaan ku habar reer Qansax baan ahay, reerkaasaan kasii ahay. Waxay ku tiri habar yar, meel aan kuu celinayo male, aniga ila joog. Haddii cid iigu kaa timaado oo saddexdaa labadaa carruur ee yaryar iyo adiga waxaan u dhiibayaa askar baa iskuuka ay imanas. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa aan sidii aan la joognay muddo bilaan la joognay. Cabdiqaadir, islaantii ilaa wadayna raadisay, lacagta ida qaadatay, waxaygii qaadatay, booskay aanu ku lahayn wadankii naga soo iibsatay, caruurtii aad lacagta xataa aad ku soo heshay darti Ilaahay dartii xataa u raadismay odhan la qalayaa la iibsayaa ma oga meelaan ku suganahay.
Ilaahay calaamo kaa ifidhi. Gurigiinana way soo iibsatay idadiin, carruurtiina ka tagtay.
Haa, way soo
Manay soo raadin. Hee.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan halkii baan gabadhii baan la joognay. Gabadhii waxaa nagu dartay dugsi qur-aan bay nagu dartay oo gelinka dambe carruurteeda kalaana kaxaysa tiradaa sii kaxeeya macalaanigii bay ku dartay. Markaa Cabdiqaadir oo ninkeedu markaa gabadha wuu maqan yahay, maxaan ku dhahdaa way u sheegtay ninkeeda, waxay ku tiri maanta mucjiso yaab leh baan arkay. Maxaad aragtay? Maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri gabadhu markaa jikada ku jirtaayo telefoonka sameecadday kala hadlaysaa. Markaasay tiri mucjisadii ugu darnayd maanta arkay, caruur iska soconaysa oo dhibaataysan oo rafaadsan ayaan arkay. Caruurtii way la joogtaa, caruurtii cid raadinaysa iyo wax naadinayatona ma arkayo. Gabadha yaray waa gabadh yaroo silic iyo rafaad ka muuqdo, waa agoono, waa ragto. Maxaan ku lehay islaan eedadeedaa soo kaxaysay bay tiri oo haddana xilligaa cid raadinaysa male. Waxay taagan yihiin wadankii noo dira oo Soomaaliya aan rabnaayo meeshiina laka keenay.
Hee. Handheema soo dhow.
Meesha Soomaalida aan rabaa inaan tago, wax raadinaya haddaan helo aan ba idhaahdo carruurtaas anaa haya, haddii kalena aan iska hayo bal inta si uu Ilaahay u geliyo. Wuxuu yihi carruurtan amaa lagugu soo maaragtay dabagalaa amaa si kale lagu qaatay, ma inaga daysbad hayna gelinini. Waxay tiri kuwan haddaan jeel ku galo, maxaan ku dhahdaa kuwa aan maaragtay ka adkeysan karo dhibaatada ka muuqata maaha. Adugu gabadhii iyo ninkeedii way isku yar khilaafeen, telefoonku isku yar qaylqayliyeen, laakiin way ka diiday. Cabdiqaadir uu gabadhii maxaan ku dhahdaa markii dambe adigu ninkeedu way ogoleysiisay, way ka dhaadhicisay, waxay ku tiri cid soo doonaysa male, 2 wiig bay joogaan haddeer, labadaa wiig aad iga aamusantahay afka ii taagayso, hataa meesha Soomaalida meel kastaan tagaa, meel kastoo Soomaali isku timaadaan tagaa, wax hadal haya maan arag saddexdan carruura. Marka ka daabay ku tiri. Adigu ninkii sidii buu nagu daayay. Cabdiqaadir oo $100 buu soo diray, wuxuu ku yidhi $100-kaa ciyaalkii yaraa wuxuu siisay, caafimaadkoodana sooba. Markaa inanka yar baa weli ihdaa haya, adigu inanka yaraa feeraha laga hayay, qabow baa galay, adigu wuu ladnaaday, dawooyin baa loo soo qoray. Cabdiqaadir oo markaa lacagtay wax nagu soo iibisay. Cabdiqaadir markii casarkii ma garan, casarkii markaan tegano dugsi qur-aan baanu tegi jirnay meelaha 4ta oo 2 saacadood keliya soo dhigan jirnay. Markaanu tegano waxayna siin jirtay, maxaan ku dhahdaa, lacag bay ciyaalka siisiin jirtay oo dukaan yar oo dukaan gabadha Soomaaliya haysata waxyaala yarada buskud iyo waxyaalaha kaga soo iibsan jirnay.
Haye, ilaahu gabadhaa janne, gabadhaa u duceeye guys, gabadhaas u duceeye hal mar. Haye.
Cabdiqaadir oo anigu lacagta wiilasheena waan ka ururiyaa, ma cuno. Cabdiqaadir, Rabadaan baa soo gashay. Rabadaantii gabadhi sidaanu caawiyey, saambuuskan dubaya, way yaabtay. Habareer miyaa dubi kartaa? Haa baan ku uri, habar waa dubi karaa. Wax walbaan u qabtay, gurigaan ka shaqeeyey, Abaalkeedaba maadaa gudi karaa? Way iga farxisay, walaalahay bay dhar isay, waxbay bartay, barashay ku darsatay. Cabdiqaadir, markii lacagti, markii ciiddii ay soo dhawaatay ayaaba waxay samaysay gabadhii, waxay tiri: "Dhar ciideed baa idiin soo iibinayaa." Marka labadii wiil yarraa u iibisay baan ku uri: "Dharka ciidka imisaad iigu iibinaysaa?" Masay tiri: "Intaa." Aan ku dhaha: "Baryaray, ma rabo dhar ciideede, lacagta isii." Waxay tiri: "Habar, maxaa ku falasa?" Waxaan kuri: "Waan rabaa, isii lacagta, ma raba anigu dhar ciideed, niyadna uma hayo ciid. Walaalaha ha ciidaan, inta ciidka toobka goysa iyo kabaha iyo waxaad ii iibinaysa inta goysa baan kuri isii."
Haye, Hiba Cabdinaas, soo dhowow. Haye.
Lacagtii inta isiisay ayay dharka ciidan anaan ogeyn iisoo qaaday maalin kale. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, magaaladii baan kala barbartay, magaaladii baan dhex galgalay, lacagtii waxaan kusoo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, intii aan shaqo ka bartay. Gurigaan imaaday, bur iyo baan soo iibsaday, saliid, sabaayadii baan dubay. Meel yaroo Soomaalidu aad wax ugu iibiso, suuq Soomaaliyeed baan tagaa, islaamahan u dhidhiiba. Markaa sababtaan ugu dhidhiibay waxay ahayd, waxaan ku idhi: "Maanta dhadhamiya, waa lacag la'aan, sidaad beri iiga iibsataan." Waxaan ku idhi tii maaragtay, markaa intoodii badneed waxay igu yidhaahdeen: "May, habar yar, maasha Allah, way macaan tahay, waanu kaa iibsanaynaa, imisaa siinaysaa?" Intaasoo lacagtii ku ka badan baaba iskugu kay soo dardareen.
Iyagaa suugaa soo dardarayba?
Haa. Intay ii biiriyeen welibana.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa waxaan ku saasaan samaynayaa, ii ogolow, gurigaagana raashin yaalla kaagama darsanayo, kitaab baan kuu maray, anaa isdabaraya. Cabdiqaadir, intii baan sameeyey, hawshii baan qabsaday. Maxaan ku dhahdaa, gabadhan markaa waxay tiraahdaa gabdhaha afartan baxa leh, gabdhaha xafladaha leh, waxay ku tirahdaa: "Gabadhaa yar maaragtay, walaala, iyadna waxba u tartay, saamuuska say u taqaani ma malaysan kartaan, ku yeedha, lacag sii, saamuuskii waxyaalaha idinsa samaysa." Cabdiqaadir ow, lacag xoogay leeg baan isku jaaba jaabaystay, isku urursaday. Waxaan u ambabaxay hadda kadib inaan suuqa ka shaqaysto, waan fahmay. Suuqaan tagaa, waxaan soo iibsaday koobabka maaragtay sharaabada lagu shiido, waxaan soo iibsaday meel yara oo baan miis dhigtay, jibis, waxyaalahaasoo dhan, maxaan ku dhahay, sabaayadii aan habeenkii oo dhan dubayo. Salaada subax baan kacay, inta sabaayada duba ayaan laxooxdan reerka u sameeyaa, quraacda u sameeya, markaasaan anigu tagaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan shaqaystay. Inay maalinba maalinta ka dambaysa aan shaqaysto, maalinba maalinta ka dambaysa aan shaqaysto, maalinba maalinta ka dambaysa aan isku filaaday. Sidaan berigii waddankii markaan joogay Soomaaliya aan iskugu filaaday ayaan markana iskugu filaaday.
Maasha Allah.
Weliba markan caqli iyo gu iyo garaadba waa ii kordheen.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, markan 15 jir baan ahay, gabar yaroo qurux badan baan ahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadku siday ii barteen oo waxay iiga iibsadaan noloshayda cishe haddii maqrib haddii saa looga baxana gurigan joogaa, waan soo rafacaa, waan cabsadaa. Uma cabsado naftayda weligay, nafta adaa wax lagugu sameeya umaan cabsan. Waxaan u cabsadaa labadiina wiil aad indhaha u tahay baa ku waayaya. Wiilasheedaan imaadaa, wixii soo haray baan usoo qaadaa, xaafada kale ciyaalka wuxuu soo qaadaa, wixii soo harhara, maxaan kula lacagteeda yar baan soo qaataa. Maqribba inta maaragtay la aadimin oo la tukanba waa inta maaragtay Allahu akbarta maqrib wax walba waan dhameeyey.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, sidii baan ahaa. Markii dambe meel baan kiraystay. Markii hore waddan fadhiisan jiray, markii dambe waxaan kiraystay nin aan hor fadhiisan jiray oo maxaan ku dhahdaa ku haystay dukaan baan meeshiisii kiraysta.
Habluhu, dumarku ragga way ka karti badan yihin, moogtiin, aad bay uga karti badan yihin.
Haye, inkastoo la dulmiyo oo dulmi weyn loo geysto. Ku soco.
Meeshii markaan kiraystay, Cabdiqaadir, waxaan kusoo biiriyey inaan, maxaan ku dhahdaa, aan cashayar ku sameeyo. Inaan cashayar casarkii markaan waxaan oo dhan dhameeyo, aan cashayar aan ku sameeyo baasta yar iyo suqaar iyo waxyaalaha intaan ku sameeyo aan iibsado oo, maxaan ku dhahdaa, halkaa aan joogo oo gabadhuna wiilkeeda ay ii soo dirto, igu tiraahdo soo kaxee hadhow markaad soo mar gabadhoo soo kaxee. Wiilkaasaan isu sii raacinay, aan walaalownay oo weligay alihii kumuu odhan waxbaan iskuna, kumuu odhan gurigayga joogtaa. Wuxuu odhan jiray waa walaashay. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida inamo ayaa waxay iga iibsadeen casho iga iibsadeen. Way yimaadeen, cashadii ma bisishahay? Misaan ku yidhi haa, maxaa siiya? Markaasay dhaheen waxaana sii waayahay. Nimankii nin kamida wuxuu igu yidhi salaamu calaykum walaalo, hee wallahi maasha Allah aad baad ugu macmacaantay, ma shaqaalaa ku jooga mise adaa kariya? Masaan ku may walaal anaa kariya, shaqaalay ma joogo.
Way bilowmatay, way bilowmatay. Nin baa soo galay. Alfaarax dakhala fi lbeyt. Faarax baa guriga soo galay. Maxaa idin uraya? Xumaan baa idin soo uraysa soo maaha? Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yidhi walaal nambarkaaga ii qor. Nambarkii baan u qoray. Inankii wiila soo hada hadlaa, wiila soo hada hadlaa. Maxaan ku dhaha, markii dambe xiriir buu iga dalbaday. Maxaan ku dhaha, kamaba waalinine, okay baan ku iri, waa iskala xiriiray, waan iskala hadlay. Laakiin naag wakti maaragtay nin siin karta oo wakti badan maaragtay iyo shukaansi fara badan ma ihi. Marka inankii markasta wuxuu gu walaal wakti ma isiisid, walaal wakti inta in yar baan joogaa, maad wakti isiisid. Cabdiqaadirow, inankii waxaan ku walaal wakti waan ku siinayaa, laakiin markaan kuu helo ha inoo ahaato wakti. Anigu waan shaqeeyaa, ma caruuraad biishaa horta yaad u shaqaysaa buu igu yidhi habeen. Markaasaan ku walaalo haa caruur baan biilaa. Uu gu yidhi carruurta maadaa dhalay? Masaan ku maya, waa walaalahay. Markaasuu igu yidhi hooyo iyo aaba maya? Masaan ku yidhi aabahayna waa la waayey, hooyadayna way dhimatay. Markaa bartan yaa ku keenay? Sheekadeeda waa sheeko dheer baan ku yidhi, iska ilow. Anyway, walaalahay baan mas-uul ka ahay. Cabdiqaadirow, walaalahay iskuul baan geeyey. Maxaan ku dhahdaa, kaala arag, dharkaan u iibiyaa, wax kasta, qurux bay noqdeen. Iyagaan ka warhayaa, ayagaan u shaqeeyaa, ayagaan isleeyahay meel ka soo saar haddii Ilaahay nafta kuu daayo.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, inankii muddo 2 bilooda uu joogay. Marka inanka waa qurba joog weeyaan. Muddo 2 bilooda meeshii ha kasii casheeyo, inta dadku ka kala tegtegayaan ha fadhiyo, ha miishmiishto, ha ila soo hadla, igu yidhahdo waan yar habsaamayaaye walaal cashadaa caynkaasa ii dhig, oo hadday xataa baarido anigaa lacagteeda bixinaya, laakiin ii dhig. Waayahay, inanku ha yimaado, ha casheeyo, ha ila sheekaysto. Maxaan ku dhahdaa, habeenada qaar ha yidhahda anaa ku kaxanay. May baan ku yidhi, aniga walaalkay bay kaxaynta oo ii jooga. Cabdiqaadir oo inankii sidii aanu sidii ahayn aan isla sheekaysaninay, aan jeclaado aniga oo inankii sugaya aan is arko, aniga oo koolkiisa sugaya aan arko, anigoo isla messagkiisa sugaya aan arko, anigoo isagii un sugaya aan arko.
Adkaatay, way bilowmatay, toos bay bilowmatay ya ha. Ku soco.
Hal mar Aniga oo maaragtay shaqadii dhibaatay dhibsanayo oo sugayo oo maaragtay oo wacayo oo maxaad ii soo wici weyday maanta? Inankii Cabdiqaadir waa isfahanay, muddaa wada sheekaysanay, wuu tegey. 6 bilood buu haddana maqnaa. Bil kasta $200, $300 lacagtu iisoo dirayay. Weligay lacag maan weydiisan, lacagihii soo dir ma odhan. Mehradayda sidii baan u haystay, sidii baan u shaqaysanayay. Cabdiqaadir oo inankii haddana 6 bilood kadib ha soo dego bartii, haddana aan sheekadii kasii bilowno, moobil qurux badan ha ii keeno, walaalahay laba laptop, laba iPad ha u keeno.
Maxaan ku dhahdaa, dhar iyo adduun iyo hanoo keeno jaakado uu igu yiri ku shaqee xilliga barafka gasho. Warkaa maxaan ku dhahdaa, intaan ku caawin karo aniguna waan ku caawinayaa, gabadhaan jeclahay baa tahay.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahdaa, aanu guur ku heshiino, hadday haddana adkaanaysaa.
Toos bay u adkaatay, ku soco. Hee.
Ninkii haddana aanu guur ku heshiino, islaantii, maxaan ku dhahdaa, eedada noo ahayd aan reer qansaxeed iyo ciday tahay iyo inay islaantaas aanu eedda ii tahay wixii aanu sheego, inanku isagu ha raadiyo nin adeerkaya, ha soo helo oo waddankii jooga, ha la hadlo, ninkii ha iga doono, ha la isiiyo.
Ha raadiyo adeerka, ha soo helo, ha la isiiyo. Maxaa ku xiga marka? Haye.
Ninkaygii wuu noqday.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi guri qol iyo fadhiya ayaan kiraysanay, alaab baan dhignay, halkii baan degnay. Maxaan ku dhahdaayey, halkii markaanu degnay, wuxuu yidhi markaa anaa maaragtay kiradayda kasoo bixinaya, anaa mas-uuliyaddeena qaadaya, shaqadan iyo waxaan iska ilow.
Kow, shaqada ilow waa ka bilowmatay sheekadiiba. Shaqadu ku bartay. Shaqadan jooji baa layidhi markiiba. Aan ku lahaada horta kow. Hablo ma yeeli leydin? Ku soco.
Cabdiqaadirow, meeshii ii kiraysnayd waxaa dhacday inaan maaragtay shaqadii joojiyey, laakiin maxaan ku dhahdaa, kiradii qof aan isleeyahay alaabtan iyo waxaba aad ku wareejisid oo kaa iibsaday aan raadsanayaa. Kuraasida, miisaska, waxaan wax ku karinayay, dusuudii, dee meherad dhan bay ahayd. Marka waan xidhay ina labadii wiile walaalahay, maxaan ku dhahdaa, waan soo wareejiyey, guriga ila joogaan. Maxaan ku dhahdaa, ninkaasi dee maasha Allah nin wanaagsan buu ahaa.
Waan gartay.
Cabdiqaadirow, 3 wiig maalinkuu joogay intaan isqabnay, intii hore ma aha, intii aan isqabnay 3 wiig markuu joogay, uu telefoonba habeennimadii usoo dhacay, tigirkii buu soo bedeshay. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, hooyaday baa wax ku dhaceen oo dhakhtarkii taalla, waa inaan baxaa, waa qasab, tigirka bedesho.
Way bilowmatay. Imse cishu kula joogay?
21 intaan wada joogno. Horta 2 bilood buu joogaa, laakiin intaan wada joogno annaga aan isqabno 21 cisho weeyaan.
21 cishu kula joogay, kadib wuxuu hooya xanuunsatay. Haye.
Haa, waa inaan baxo. Tigirkii wuu bedeshay, tigirka waqtigiisi muu dhammaan.
Haye.
Wuu baxay, maxaan ku dhahdaa, hooyadii xaggii buu aaday. Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, gabadh baa markaa waxay igu tiri anaa meherada kaa iibsanaya oo kaa wada bahagaysa. Gabadhii intaan ku heshiinay mooyaane, waxay igu tiri iyo kale de adigu waa isla gorgortanay. Adigu waxay tiri lacagtay waan ku diiday. Markaa intii waxaan kuri inta haddaadan siinay iska tag, waan ku helayaay. Marka gabadhii waxay igu tiri lacagta iga kala dhimane, lacagta intana ii hay, markaan soo dhameeyo ayaan kaa furaha kaa qaadanaya. Marxaba baan ku idhi. Cabdiqaadirow, ninkii tegay ee noqday, telefoonkiisi aan waco waa xidhan yahay, weli hawada muu soo gelin, waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, waa xidhan yahay. Cabdiqaadirow, 7 cashe kadib si aan u wacay intaan daalay baa nambar kale layga soo wacay.
Kow, balkaasi ka warama. Annaga Faaraxi haddaan nahay, inta aanan hablaha guursan, faxalka, hadiidaha kaale iska aragta, wanaagga, telefoonka badan. Ma guursanay gabadhii? Ma marnay waddadii yareedan isla naqaanay? Ma ka soo laabanay waddadii guriga imanaysa? Ma naqaanaba, jidkiiba naga lumayaba. Yaa Allahu akbar, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, adigu wuxuu igu yidhi anaa ku soo wacaya, hooyaan dhakhtarka kula jira. Arrin cajiibay la noqotay. Waaye waaye, raalli ahaw baan ku yidhi. Muhiimadda inaan nabad tagtay iyo hooya say noqotay baa rabay inaan ogaado.
Ninka warwarka iyo walbahaarka iyo waxa ka muuqdaan ka dareemayo, waa nin hooyadii xanuunsanayso dhakhtarka taalo. Waa u garaabay, waa iska daayay, farahan ka qaaday. Cabdiqaadir waa kii soo wici waayey bil. Bishii markuu soo wici waayey, tiradii la i weydiiyo.
Bal ka waran.
Ilamana shaqayn.
Bal ka waran, kiradii hala i weydiiyo, shaqadeedii soo dayacda. Hablow, gabadhii Fariidi ahayd Faarax baa bedelay. Hablow, idinku shaqaysto. Qof war Ilaahay qof aan ahayn lama hoos galano. Weligaana mid baan idiin sheegayaa, yaani dad badan sheekiin horta hadda isjecel, laakiin mid baan idiin sheegayaa: ninkuba intaad wada sheekaysataan, hadduu aad kuu kolkooliyo, hadiyadaha kugu soo badiyo, hadhow isbedelaya. Hadiyadaha waxaa loo baahan yahay qofka marka guriga tagtaana is aroostaane aad xaaskiisii tahay, markaa inuu kuu bilaabo farxadda, hadiyadaha, qaadqaadka, dalxiiska. Laakiin inta sheekadaba hadduu hadiyadihii kugu sii dhameeyo, gurigii markaad tagtaan muxuu kuu qabanayaa? Mid kale uu bilaabaya oo la sheekaysanaya, adigu ku haysta.